Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Imaaraadka Carabta ee ka dhanka Soomaaliya, taas oo caqabad ku ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan? Intaynu gudagelin warbixinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Hagaaga dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haatan qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Soomaaliya kadib markii ay soo saartay liis cusub oo ah markaasi wadamada laga mamnuucay in muwaadiniintooda markaasi la siiyo fiisaha markaasi gelitaanka dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo cusbooneysiin markaasi ku sameeyey liiska dalalka markaasi uu ka mamnuucay in ay helaan dalkugalka gebi ahaanba markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta sanadka soo socda ee 2026 ayaa Soomaaliya markaasi ku daray wadamada, sida markaasi la sheegay bayaan culus oo kasoo baxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Go-aankan ayaa sidoo kale markaasi saameeyey wadamada Afghanistan, Libiya, Yemen, Soomaaliya, Lubnaan, Bangaladesh, Comoros, Sudan, Uganda iyo sidoo kale wadamo kale oo ay markaasi ka mid yihiin dalalka markaasi colaadaha ay ka socdaan, si gaar ah dalka South Sudan oo Sudan markaasi daris la ah. Faahfaahin dheeraad ah Imaaraadka kama bixinin sababta ka dambeysa tallaabadan, balse waxaa soo baxay warar sheegaya in go-aankan uu la xiriiro amniga, maadaama xaalado markaasi adag iyo sidoo kale rabshado ay ka jiraan qaar ka mid ah wadamada markaasi uu ka mamnuucay in ay helaan muwaadiniintooda fiisaha dalkugalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana dalalka markaasi la soo saaray Soomaaliya ay noqotay mid ka mid ah dalalka markaasi ku jira liiska cusub. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo haatan markaasi wax wadahadal ah oo ku saabsan dowladda federaalk Soomaaliya in ay markaasi ay kala hadasho Imaaraadka Carabta sidii wax kabedel loogu sameyn lahaa go-aankaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi weli aan qaadin tallaabo ka dhan ah Imaaraadka Carabta oo isagu markaasi qaaday tallaabo caqabad ku ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabta oo inta badan markaasi lagu tiriyo inuu saaxiib dhow la yahay madaxda Soomaaliya ee wakhtigan talada haysa, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu markaasi qaatay go-aan aada u culus, kaas oo uu dalkiisa markaasi kaga mamnuucay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan fiisaha ama ogolaanshiyaha dalkugalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalalka markaasi la mamnuucay ayaa qaarkood horey markaasi waxa ay u ahaayeen kuwo aan loo ogoleyn muwaadiniinta kasoo jeeda inay helaan fiisaha dalkugalka, balse Soomaaliya ayaan qayb ka ahayn dalalkaasi, walow wakhtigan ay markaasi Soomaaliya ka mid noqotay 2026 dalalka aan heli doonin muwaadiniintiisa fiisaha dalkugalka. Abu Dhabi waxaa in badan markaasi ay qayb ka tahay ama ay markaasi ku lug leedahay siyaasadda Soomaaliya, si gaar ah waxa ay xiriiro kala duwan ula leedahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, oo xiriiro markaasi saaxiibtinimo oo gaar ah uu markaasi kala dhexeeyo. Hase yeeshee, saaxiibtinimada maamulada qaar iyo dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeysa Imaaraadka kama hor istaagin inuu qaato go-aan uu markaa dalkiisa kaga mamnuucayo muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay helaan dalkugalka Imaaraadka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka inuu yahay cadowga markaasi ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay, iyada oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tilmaameen in Imaaraadka uu yahay dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya markaasi haysata, isla markaana uu kasoo horjeedo dowladnimo buuxda oo Soomaaliya ay hesho. Waxaana taasi ay u sababeeyaan in inta badan dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaaf uu kala dhexeeyo, haddana Imaaraadka uu dhammaantood mid kasta oo ka mid ah uu si gooni ah markaasi saaxiib ula yahay, islamarkaana uu xiriir ugala dhexeeyo. Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyaa in badan in uu markaasi qayb ka yahay colaadaha dalalka qaar ee markaasi ka jira sida Suudaan, Soomaaliya, Libiya, Yemen iyo dalal kale oo dhowra. Ayaa waxaa lagu eedeeyaa Imaaraadka inuu qayb ka yahay colaadaha iyo dagaalada sokeeye ee halkaasi ka jira. Waxaa si gaar ah muddooyinkii dambe loogu eedeynayay colaadda dalka Suudaan ka socota, isaga oo lagu eedeeyey inuu taageeraha garla-aaneed siinayo maleeshiyaadka kasoo horjeeda maamulka talada haya ee markaasi golaha militariga uu hogaamiye Cabdilfataax al Burhaani. Waxaana la sheegay inuu taageero buuxdo oo hagarla-aaneed uu la garab taagan yahay dhinaca kale ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagaalo.
Imaaraadka Soomaaliya waxaa markaasi xiriir uu markaa la lahaa waqti fog, iyada oo marxalado kala duwan uu soo maray. Waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Imaaraadka Soomaaliya ee xiriirka kala dhexeeya ma ahayn mid aada u wanaagsan, waxaana taasi beddelkeeda Soomaaliya ay wakhtiga xiriir la lahayd dalka boqortooyada Qatar oo madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisa ay aada isugu wanaagsanaayeen. Waxaana hadda soo baxaysa in Imaaraadka uusan wax markaasi ahmiyada siinaynin saaxiibtinimada iyo sidoo kale xiriirka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkeeda shakhsiyaadka markaa wakhtigan xukunka hayo oo ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaasi siinin mudnaantii saaxiibtinimo iyo midii wada shaqeyneed ee ay iyagu markaasi siiyeen. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana weli markaasi iyagu dhankooda ka hadlin go'aanka uu qaatay Imaaraadka ee ku aadan in gebi ahaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed uu u diiday inay markaasi helaan fiisaha dalkugalka ah, si ay markaasi ay qayb uga noqdaan muwaadiniinta iyo dalalka markaasi loo ogolaaday inay helaan fiisaha dalkugalka. Soomaali badan ayaa jirta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ganacsiyo kala duwan ku leh, waxaana inta badan Soomaaliya dadkeeda ay ganacsiyo kala duwan ay ku leeyihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii Imaaraadku uu joojiyo gebi ahaanba in dadka Soomaaliyeed ay helaan fiisaha dalkugalka, waxaa yaraan doonta xiriirkii ganacsi ee kala dhexeeyey Abuudabay Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaase laga dhul sugayaa go'aanka ay ka qaadato midka Imaaraadka Carabta uu ku mamnuucay in dadka Soomaaliyeed ay helaan fiisaha dalkugalka ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Ma jirto dhinaca kale maamulada saaxiibka dhowla ah Imaaraadka dhankooda cid weli ka hadashay, laakiin marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed, hoggaanka dadka wakhtigan markaasi talada u haya waa kuwo markaasi aan shacabka iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan midna aan dan ka lahayn oo keliya kursiga iyo sidoo kale sidii ay xukunka usii joogi lahaayeen ama lacaga ay u heli lahaayeen keliya ka fikiraya. Madaxda sida dhow markaasi saaxiibka ula ah Imaaraadka Carabta waxaa inta badan marka dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan ku saabsan Imaaraadka ay soo saarto ay ku eedeeyaan in dowladda ay kasoo horjeedo horumarka iyo taageerada uu Imaaraadka ka wado Soomaaliya. Laakiin marka Imaaraadka go'aan liddi ku ah Soomaaliya uu qaato, dhammaantood waxa ay markaasi noqdaan kuwo iska fadhiista daaha gadaashiisa oo keliya suga go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadato. Wakhtigan la joogo, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaataan go'aan ka dhana Imaaraadka, waxaa caqabad ku noqon doona in go'aankaasi uu hirgalo madaxda maamulada qaar sida gal aan idhaahdee Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaas oo iyagu markaasi aan wax dan ah ka lahayn in Soomaaliya ay cagaheeda isu taagto islamarkaana ay qaadato go'aamo la mid ah kuwa dalalka iyada cadowga ku ah ay qaateen. Imaaraadka ayaa hadda markaasi u muuqda inuu si toos ah ugu bareeray in cadaawadda uu Soomaaliya uu u qabayo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba uu bannaanka la yimaada, isaga oo go'aankan ay ka dhigan tahay in uu markaasi si bareer ah uu usoo bandhigay cadaawadda Soomaaliya uu qabo. Aragtidaada qaybta commentiga nogula wadaag sida aad u aragto go'aanka Imaaraadka Carabta uu ka qaatay bulshada Soomaaliyeed iyo waxa la gudboon dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii aad dhamaysatay warbixinta, ha hilmaami inaad subscribe saarata, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad like saarto.